Munaasabadan oo lagu daahfurayay xarunta xanaanada carruurta ee Maamo Ugaaso Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntan ayaa lagu xanaaneynayaa carruurta darbijiifka ah iyo kuwa danta yar ee aan haysanin daryeel nololeed. Maamo Ugaaso oo ah aas-aasaha iyo maamulka xaruntan ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxday ujeedka xaruntan ee u furtay.
Waxaan haynaa ilmaha yaryar. Wiilka hadda Qur-aanka akhrinayay, Ilaaha mahaddaas iska leh. Maxay ahaytood, beryo koobanuu ila joogaa maantana, alxamdulilah, xiskiisii iyo maxay ahaytood, Ilaaha mahad iska leh. Shanta salaadood wuxuu ku dukadaa, jameecuu ku dukadaa, Ilaaha mahadda iska leh. Shalana derbigaas number 4 maxay ahaytood hoy u ahay, uu ku dhibaateysnay. Qof kastoo nagamida oo Soomaaliyeed oo Muslin ah wuxuu jecel yahay ilmihiisa, waa jecel yahay ilmaha meel weyn ay taabtaan.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isgargaaraan.
Nabigana sala Allahu caleyh wasalam xadiis buu ku leeyahay: "Alraaximuuna yarxamhum araxmaan", kuwa naxariista xagga Alle baa looga naxariistaa. Saa la socotaan, gabar ayaa janno ku gashaa la yidhi ayada oo ay waraabisay. Mid kalena naartay ku gashay ayada oo bisad qadisay ama dulmisay ama gaajo u dishay. Marka haddii xayawaanaadka naar lagu geli karo ama lagu gelahayo janno, hadda bani aadam muslimiina oo dhallinyara oo caruura way kasii xag jiraan. Caruurta noocaas oo la daryeelo waa sadaqa jaariya wey. Hadda waa arkayseen, qaarka waxbay barteen, lakin waxay barteen way iloobeen. Laakiin markii, maxaan ku rahaa, xoogaa lagu soo kaakiciyey oo qalbigooda xoogaa lasoo nooleeyey, way xusuusteen diintiibay xusuusteen, tawxiidkiibay xusuusteen, markaasay tukanayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo senatar Mune Cumar Xasan ayaa Maamo Ugaaso ugu mahadceliyey sida ay ugu istaagtay daryeelka carruurta aan waxba haysanin iyo kuwa danta ciishay ee ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa inay ugu timaado inay wax ka bedesho dareenkeedii iyo dadkeedii ee wax badan kusoo kordhisay. Abaayo, waxaan ku leeyahay waxaa samaysay wax ugu kheyr ka badan waaye. Ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo.
Aan Maamo Ugaaso garab istaagno. Anigu runtii Muna ahaan garabkaagan taaganahay, ballan baanaan kaaga qaadaya inaan kuugu imaado meeshaad joogto. Yacni caruurtu caawa caloosha ay xanuujiyeen, madaxa jiingad baa iga jeexday buu yidhi anigoo xabag cabsan. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay nooshahay. Maaha dareen lasoo koobi karayo.
In loo istaago carruurta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa munaasab. Qof walba oo Soomaaliyana xil ayuu ka saaran yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa gabadhan Soomaaliyeed oo u istaagtay in carruurtan Soomaaliyeed oo derbijiifka ah ay bannaanka yani u istaagto, daryeelna ay u samayso. Annaguna waa ku garab istaagayna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.